Damiirkaana siin waaya inaanu campaign aanu sameyno. Marka idinka aawadiin baan ka aqbalay caawa cashadaas, laakiin waanu diidnay wax kaloo dhaqdhaqaaqa inaanu sameyno, leanna waxa weeye dadkeeni oo ooman, xoolihiin oo dhimanaya, inaynu Ilaahay barina moojiya. Ilaahay subxana watacaala ina waxnu qaban karno aynu qabanno moojaane, inaynu maarata olole siyaasadeed gallo dee way naga inagu fool xun tahay. Waxa weeye anigu subxaana wa tacaala wixii aan qabanayno uma qabanayno food ha lain siiyo, cod ha lain siiyo. Codka Ilaahay baa bixiyay subxaana wa tacaala, lakin waxaanu qabanaa wixii waajibka aan wax tari karno inaanu tarno ayay naga tahay. Aad iyo aad waxaan u ammaanayaa Suldaan Aba Sufyaan in intaanu iman xaafadiinaasi. Xaafadaasi waxay ahayd xaafad jiifta bay ahayd. Markuu malcaamadda bilaabay waan ogaa, kuraasaan u keenay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Carruurtu ku bilaabay waxa ahay carruur yaroo uma jeedin inay wax bartaan. Malcaamadii uu ku bilaabay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta warkaasoo qur'aan baa ku jira, xafid qur'aan baa ku jira. Dadkeenu wuu siman Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkeenu Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu Ilaahay sheego yidhi waxaa loo kala sarreeyaa si Ilaahay looga taqwada Ilahay loo kala badan yahay. Dad isku shinji aynu nahay, dad isku mid aynu nahay. Kelmadaha hayb sooc iyo waxaas wax laga baxay weeye. Cid cid hayb soobisaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay oqolo waxa weeye inay dowlad baynu noqonee oo waxaynu nidhi anagu Soomaaliya waa ka tagnay. Maxaynu uga tagnay? Cadaalad daraynu uga tagnay. Maxaynu uga tagnay? Qabyaalad baynu uga tagnay. Maxaynu uga tagnay? Waxaynu uga tagnay musuqmaasuq baynu uga tagnay, eex baynu uga tagnay. Inay intiiba inagu iska fogeynaa bay ahayd, laakiin inaan intiiba inagu soo xambaarano oonu isticmaalno maaha. Beelo badan oo ka mid tihiin, oo ay ka mid yihiin Akishuhu, Madigaanka, Carabta Sanaag degta, Gahayraha, Jabraahiilka, ummad badan oo caynkaasaa jirta reer Somalilandoo oon codkooda wala maqal. Idigu waaba qaaqeylisaan, waa waxaa leeyahay salaadiin daakriya leediin iyo salaadiin kale yaa leediin, qaar iyagu aan mase aan hadlin oo inaga fog baa jira. Dadkaas waxa weeye wixii Somaliland la siiyo wixii ay leedahay waynu simannahay. Waxaan doonaya inaan dhisno bulsho u siman oo cadaalad ku nool baan doonaya insha Allahu tacaala. Bulsho wixii shaqo soo baxa qof kasta jaaniska siinaysa, tacliinta loo siman yahay, biyaha loo siman yahay. Maaha in degmada xaafadda reerkeygu degan yahna waddo la mariyo, ta kalena ay waddo weydo. Xaafad reerkeygu degan yahay in la yeerto ka ilaalisa security-ga, tayna dib noqoto. Waa waxyaalaha hadda dalkeena iyo ummadda Somalilandba ka muuqata. Waxaan doonaynaa haddaynu cudnahay inaan bulsho siman sameyno. Anagu subxaana wa tacaala Obama maaha role modelkayga, maaha magaranaysaa nin kale. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa anu aan jeclay inaan ku daydo horta subxaana wa tacaala. Goor hore iga maqan. Haddaan hoggaanka qabto, waxaan doonaya hoggaan aan jannada ku galo, maaha mid aan cadaabta ku galo subxaana wa tacala. Ilaahay haddaan khayr lahayna ha iga qabto ayaan idhahaa. Anu waxaan u imi halkana waxay ahayd inaan wax noqono oo carruurteenu iyo dadkeenu mid noqdo. Qaar baa intay shalay ta yimaadeen waxay ku leeyihiin shaqadeeda baan ka nimi. Ba ninka 20 sano horta ka yimi ka warrama, isagoo shalay taabuu yimi ogta. Marka waxaan leeyahay siyaasadda soo gala. Halka laga helay darajada ee magac laga helaa waa asxaabta, waa jaranjaradii wax lagu helayay. Waa aragtay intan nacas xunaa dhareer leh intan soo saarna meel hadda magac yeesho, aragtay oo dhareer ka daadanay. Marka waxa weeye meesha wax la iskaga celiyaa ee xaqa lagu qaybsanaa ee leelaa keega barkeega dhig waa asxaabta. Anigu markaan xusbiga launch garaynay waxaan ku soo darnay dadkii ahaa naafad ahaa, Maxamed Cabaado indhalaa ayaan ku soo darnay fulinta. Waa ku jirteen magaalada beelaha, beel kasta way ku jirtay. Waxaan taa dumarkaan ku darnay, annagaa soo saarnay sinaanta dumarka iyo haweenka, Cuud baa soo saartay. Wax badan baan dalka soo korinay. Anigu markaan dalka nimi raggan imanka ordiya nin quro doonaya inuu Cigaal jaanaj gareeyo la tartamo may jirin. Waadii ogaa way kuwii diiday asxaabta. Anaa ururkii u horreeye sameeyey, ninkii Cigaal ahaa u naxariistay, aabihii dowladdeena dalkeena cusub sameeyey, ninkii jaanaj gareeye UCID sameeyey markii u horreysay aniga keyrkee baan ahayn. Aan ahayn. Markaasaa hadda marka ceebkee la ii waayay muusuu ridaya, muusuu dhisaya. War maa nin Muuse dhisaa ogti qaad bay qaateen. Markaas ceebta waa inay afxumada wax kaa daran. Waxay ku leeyahay wuxuu dhisayaa maanaa nin Muuse marka anu aan doonay madaxweyne Muuse muu doonayey, Cire muu doonayey, walaa baarlamaanka xitaa doonaya baarlamaanka geliyey.
Wuxuu ku hadlayaa dhegeysa kasaana iga dhigayaa nin aan nin dhisay. Qof kasta qofkii aan shaqaysanayn suuqa waan joojina shaxaadkaba.